Shaqadiisii buu dhigay, wuxuu tegey meesha la yidhahdo Boosaaso. Wiilkiisa oo jaamacadda dhigta buu ka soo saaray, gaadhi buu ku soo qaatay, Dhahar buu la yimi. Waxaa la wiilka, maxaad jaamacadda uga saaraysaa? Waxaan uga saarayaa, buu yidhi, wiilal baan rabaa inaan kaxeeyaan Laascanood geeyo. Waxa maanta Laascanood ka soconayaana, wuxuu yidhi, wax la aqbali kara maaha. Nimankaasi waddanka waxay ku yimaadeen, buu yidhi, laaluush iyo dad u kiraysan iyo wamaa ilaa daalik. Maantana waxay doonayaan xoog inay ku qabsadaan. Dhulbahantana maanta wuxuu u qaybsan yahay, buu yidhi, Fatax, nimanka la yidhahdo Xamaas, Fatax iyo Xamaas. Waad garanaysaan, Fatax waa nimanka Yuhuudda la shaqeysta ee Falastiiniyiinta ah ee hadda miina alla miinadii loo dhigo saaray ah. Xamaasna waa nimanka wax iska caabinta ah. Haddii, buu yidhi, maanta aan gacan la siin nimanka wax iska caabinta ee doonaya inaan Laascaanood nimankaas qabsan, wallaan Boosase loo joogayn, buu yidhi. Wiilkaygana jaamacad ma dhiganayo, buu yidhi, aniga oo aan kaxaysan isaga si uu wiilasha kale tusaale ugu noqdo. Wuxuuna ahaa gurmadkii ugu horreeyey oo Laascaanood soo galay Jaamac. Okay, waxaa jira ninka la yidhaahdo Maxamed Ciise oo Shaambuure Warsangeli ah, oo Ayuub iyo Cabdinaasir labadiisi wiil ay Laascanood ku aasan yihiin. Dadkaa waxaan idinku tirinayaa waxa weeye inaanay jahada idinka lumin nimanka siyaasiyiinta ah oo intay ku faylgaroobeen nolosha ilmahooda ku korsanaya dadka inay kala dilaan. Nimankaad ogeydeen ee Garowa joogay oo 10-ka goor aan sharaxay, nimankaa waxaa ka mid a Faroole ninka la yidhaahdo oo ka taliya Garoowe, ayaa diiday dhaawicii Kalshaale in lagu daaweeyo Garoowe. Kadibna Gaalkacyaa qaadatay. Wixii lagu daaweynayena lagu daaweeyey, wixii kalena dabadda looga diray Mudug, gobolka Mudug. Sahaydii ugu badnayd ee dagaalkii Kalshaale lagu kharash garanayay, jabaatiga iyo muqumadda waxaa laga soo dirayay Gaalkacyo. Waa inaad kala garataan dadka aad wax isu tihiin iyo cadowga aan idinkala jeclayn oo siyaasiga ah. Nimankaas warwar waxa ku haya, warwar waxa ku haya oo ay ka naxsan yihiin dadka ay ku dullaystaan oo ku gumaystaan Garowa magaalada la yidhahdo inay helaan sbace kale oo ay ku nafisaan oo siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeeyo oo ay xildhibaana ka soo baxaan. Hadday garasho leeyihiin, garasho hadday leeyihiin, waxaan u sheegay waa lix gobol waddankii laisku odhan jiray Puntland. War maamulkan salka u dhiga oo gobolkan Sanaag la yidhaahda ee aad ka quusateen, ilan Ceerigaabo ma hadal hayaan, waad arkaysaan, iyo gobolka SSC isku xidha oo gooni ugoosatadan xakameeya oo halkaa dowlad goboleed labaad ka soo baxda, waxaa xildhibaana ka rabtaan ka xusha, noqda madaxweynaha labada maamul. Way og yihiin Xamar inaanay waxba ka goynayn haddii aanay Harti la socon. Waxayna rabaan inay Xamar wax ka gooyaan iyagoo Harti qayb cadow gacanta u geliyey. Horaan idinkaga sheekeeyey, isweydiiya aqalka sare saddexdii Laascaanood iyo saddexdii Ceerigaabo iyo labadii Buuhoodle iyo saddexdii Boosaaso meeshay geeyeen. Warsangelina hal buu ka lushaa, Dhulbahaantna hal buu ka lushaa, iyagaana qaybiyey waxaa. Marka waxaan raba dhalinyarada inaan u sheego, dadka ehelka aad tihiin inta badan magacooda aanan sheegin, u dhintay sharaftiinna oo wiilashooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo shaqooyinkoodaba u beerdareeyey, iyo inaad kala garataan cadowga siyaasiyiinta jawaasiista loo adeegsanayo inay walaalkood dilaan si ay mansab u gaadhaan. Qodobka igu dambeeya oo aan kaga baxaya waxa weeyaan Jaamac. Okay, maanta ayaa maalintii ay Laascaanood xor noqotay. Barnaamijka gobolka la yidhahda Sanaag qaybu ka ahaa. Ninkaa waxaa curyaamiyey Warsangeli, waxaana curyaaminaya oo curyaamin kuwada Puntland nimanka la yidhaaho. Waxaana loo adeegsanayaa suldaanka iyo niman sarsare oo siyaasiyiin iyo dhaqan sheegta. Waxaa waxa lala yaaba ah, waxaan dhegaystay dooda cod uu soo geliyey professorka aan jeclahay, Professor Geldon. Wax badan oo macno labuu ka hadlay, laakiin markuu ka hadlayay waxa Ciro la gudboon iyo waxa SSC laga filan karo, Wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah arrintan inay noqoto, haddiiba wadahadal lagu heshiiyo SSC iyo SNM, in ay markhaati u noqoto international community hortooda inay ku wada hadlaan. Haddaynu nahay Warsangeli, halkaa waxbaa inaga khuseeya buu yidhi, kaalintaana Puntland inooma buuxiso buu yidhi. Guddi siyaasadeed baa waxaan u sheegay buu yidhi inuu magacaabo suldaanku. Waxaan rabaa barofesorka inaan u sheego maanta Warsangeli nimanka dhallinyarada ahee dadaalaya ee doonaya, maadaama Soomaaliya ay isu dowladaynayso, maadaama ay Soomaaliya ismuquuninayso, maadaama ay Soomaaliya taariikh isku dul samaysanayso, inamada Warsangeliya diidan waxaa labada xiniyood hayaa weyne Cabdisalaam wey. 97 baa la doortay ninkaas oo suldaan laga dhigay, 98na Puntland baa la dhisay, next monthsna waxaa Hargeysuu ka degay. Hadda wuxuu qaybinayaa lacag oo Ciro u soo dhiibay iyo ballanqaad iyo ajandayaal Dhulbahantaaba loo soo diray, iska daa Warsangeliya. Marka waxaan rabaa barofesorka inaan u sheego, haddaadan xaqiiqada ku soo dhowaan oo waan haynaa kiliibada barofesorkaas uu duubay, nin Soomaaliya hoo duubay ma jiro oo reer waqooyi ah, ama Dhulbahantidhe ama Warsangelidhe ama ciddaa rabtidhe, oo uu nimankaa kaga digay. Macallin duruus baan ka qaatay anigu. Laakiin inuu maanta yidhaahdo suldaanka waxaan kuri guddi siyaasadeed magacaw, waxa weeyaan waa xanuunkii ummadda hayay oo daawadii laga raadiyay wey. Warsangeli wuxuu u baahan yahay ina Cabdisalaan inay iska xoreeyaan hadday doonayaan qadiyadooda iyo sharaftooda iyo raganimadooda iyo nasabadooda inay ilaashadaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Warsangeliga ina Cabdisalaan la jira, reasonka ina Cabdisalaan uu Hargeysana saaxiibka ula yahay, Garowana saaxiibka ula yahay, maxaa labadaa mideeya? Waxaa mideeya, anaa idiin sheegaya, waxaa mideeya Puntland nimanka joogaa Muuse Biixi saaxiib la ah, waxayna saaxiib kula yihiin inuu gobolka Sanaag isagu haysto, dhulka Warsangelina uu noqdo dhul cid waliba danaheeda ay ka fushato, ka'annaka dadkan dadkii dhulkan lahaa ay iska maqan yihiin. Wiil allaale iyo wiilkii u soo baxana sidaa Jaamac oo kayba xaniyaha loo qabanaya. Waxaan rabaa Warsangeli inaan u sheego ujeeddada anigu aan ka hadlayaa Puntland la dagaalama ma aha, Isaaq ku duula ma aha, dagaal sokeeye abaabula ma aha. War laakiin waxaa jira qorraxda sacab lama saari karo. Meeshan taariikh baa laysku dul qorayaa, waa la isu dowladaynayaa. Intaad nooshihiin in wiil qayrkiina mas-uul idinka ahaada la doonayaa. Maxaad uga dhimanaysaan wiilashiina? Maxaa dadka Laascanood loogu dilay? Maxaa caawa Ceere Gaaba nabad loogu diidan yahay, guryahayga aan deganaan loogu diidan yahay? Limaada? Waxaa la rabaa in laguu dowladeeyo, in lagu addoonsadaa la rabaa. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, qarankii u dumiseen, Amxaarada dugaalkiiyo dugsiga ugu noqoteen, maanta yaa ku daysaan. Waa in lasoo gabagabeeyaa 30 sano oo kibir ah, 30 sano oo arkiwaay ah, 30 sano oo indhasarcaad ah. Waa inuu nin weliba xaydaanka gurigiisa iyo marada uu rabo intuu ka taagto waxau rabo uu sheegtaa. Inta laysku hayaa intaa wey, inta laysku hayaa intaas wey. War ninka ka dagaalamay Soma Muqdisho layga xukumi maayo, limaada uu Ceerigaabayo ugu dagaalamayaa Laascaanood inuu xukumo? Ninkase aan doonin cidna inuu xukumo oo Garoowa intay ku filnaatay aan meella u socon oo dalka waxa la qabsanayo iyo waxa la dilaya aan danka lahayn, muxuu dadka u lugeynayaa, mas-uul ugu sheeganayaa? Bal isweydii, Ilaahay baan kugu dhaarshee, garashada daciifka ah ee Dhoorana kula diriraysay meesha la yidhahda Badhan oo lahayd Puntland khalkhal kama ogoli, Ceere Gaabana maanta ku faraxsan in SNM la wareegto. Ma dhalashaa waxaasi? Ma siyaasad baa waxaasi? Ma soomaalinimaa waxaasi? Ma islaamnimaa waxaasi? Maxay tahay waxaasi? Maxay tahay waxaasi? Kulli cala xaal, waxaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaan doonayay inaan ka hadlo mawduuca ka jira koonfur, laakiin waqti hadda uma hayo, xilli dambe ii tahay. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, khaasatan SSC, waxaan rabaa inaan u sheego.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkir innaasa laa yashkir illaah." Waa idinku celinayaa wixii halgan ahaa ee Laascaanood ka dhacay. Haddaan dadka halkaa degan ee awalaalaha tihiin ee Maakhar iyo SSC aanay garab idinka siin oo idiin geeriyoon oo dhaqaalahooda idinku bixin, sharafta iyo guusha hanateen maydan hayateen. Ha ka abaalka dhicinina dadka. Ilaahayna mahadiya subxaana wa tacala wax idiin soo kordha. Kibirka iyo qooqana iska yareeya, dadkana mahadiya wixii wanaag idiin galay. Intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonnimo, khiyaaray. Asalaamu calaykum.